Cagafyadu ku jiraan indhahaagaa ku macallina. 24 saacadood waxaannu rabnaa, madaxweyne.
Waa aragta, dad waxaa nagu hereeraysan, handaraad baana lagu hayaa, waxaabana leeyahay meeshii gaalkaa ku doodaysaan.
Soo dhowaada daawadayaal. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u soo xoogaysanayay isqaqabsiga dhanka dhulalka, iyadoona dad badan oo cabanaya, islamarkaana ka cabanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho in dhulalkooda ay si boob ah ay u dhacayeen. Maanta oo ugu dambeysay, odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland waxa ay sheegeen in ganacsatada reer Muqdisho ah ay dhulkooda si khasabyo boob ah ay ku qaateen. Sidoo kale waxa ay odayaashaasi sheegeen in dhulkooda si farsamaysan loo duufsanayo, islamarkaana dhismo haatanba uu ku socdo. Waxayna baaq ku direen ama baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka in uu si deg deg ah ugu falceliyo tabashada ay qabaan oo ah in dhulkooda si farsamaysan loo dhacayo, islamarkaana loo soo celiyo. Daawadayaal, odayaashan oo cabanaya bal nala daawada.
Maanta waxaan taaganahay waa gurigii agoontii ilmo Michael Mariano ee ku yaalay degmada Shiibis, ka soo horjeedka safaaraddii hore ee Talyaaniga. Waa markii labaad ee aan press conference halka ku qabanno. Waxaa u jeedaan gurigii in la taagay oo cagafyo ku jiraan, hawli ka socoto oo la dhacayo. Dhaca iyo boobkaas ayaan waxaan cod dheer ku leenahay madaxweynuhu haruu u joojiyey gurigan dhismihiisa. Mudane madaxweyne, amarkaagii waa la jebiyey, dadkana adaa madaxweyne u ah. Markaa jawaab rasmiyaan kaa rabnaa. Guddoomiyaha gobolka, wiilasha dhisanaya guriga boobaya agoonta, ugaasyadooda iyo dhaqankooda waxaan u sheegaynaa gogol baa noo taal. Waxaan rabnaa gogoshaa in lanoo soo galo, in boobkaa iyo dhaca boob iskuma lihin, cidina isma dhici karto. Wakhtigii la isdhacaya way dhaaftay. Waxaan leenahay dhaqanow, imaamka iyo ugaaska, suldaanka, garaadka iyo boqorka, malaaqa iyo nabadoonnada beesha deegaanka ah ee wiilasha waxboobaya ay ka soo jeedaan, waxaan coddeer ugu sheegaynaa inay hawshaa gacanta la soo galaan oo yimaadaan oo ka hadlaan.
Wuxuu ka dhigan yahay guriga Xasan Sheikh waa qudbi. Waxaannu la hadlaynaa dhammaan Mudulood, wiil iyo gabadh, ugaaska, boqorka, iimaanka, nabadoonnada, garaadka. Waxaannu leenahay hawshaa si degdega wax looga qabto. Waxaan rabnaa madaxweynaha inaannu ugu celinno codsi labaad. Gurigii aad joojisay dib baa loo dhisay, waana waa taa cagafyadu ku jiraan, indhahaagaa ku macallina. 24 saacadood waxaannu rabnaa, madaxweyne, in dawladnimo hadday jirto in hawshaa wax laga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaa odayaasha u jeegan, goobtaannu joogna waa goobtii Michael Mariano, halgamaagii Soomaaliya xorriyadda keenay, waa gurigiisii. Xoog baa lagu dhisanayaa. Harena waannu nimi, baaq baannu ka jeedinnay. Baaqii aan ka jeedinnay, amarkii madaxweynuhu bixiyey waa jabay. Waa aragtaan shaqaalaha ku jira, cagafyadaa ku jira. Waa aragtaan dad waxaa nagu hereeraysan, handaraad baana lagu hayaa. Waxaabana leeyahay meeshii gaalkaa ku doodaysaan.
Arrintan in muddahaba waxay ka taagneyd Muqdisho, islamarkaana waxaa sidoo kale la arkayay dadyo badan oo kala duwan oo ka cabaadaya in dhulkoodii si farsamaysan loo dhisanayo ama ayagoon ogeyn, kadibna lacago badan lagu soo dallacayay. Halkaad naga daawanaysaana waa Somali Citizen Media. Laagta iyo sheerta waa dhankiina. Soo dhawaada saaxiibayaal.